Loo helo oo beri reer kasta tuugooda usoo dhiibo oo dowladda loola shaqeeyo. Hala soo qabta ninkaa, hana la gaarsiiyo Shuuto, ha loo geeyo Shuuto, waa laguu keenaya ninkaa. Shuutow, waxaan kuu ballan qaadayaa in ninkaa laguu keenayo, baa kuu ballan qaadaya, halkaa kaaga ballan qaadaya. Shuuto u dira Shuutow, ninkaa waa laguu keenaya, waa laguu keenayaa, waa laguu keenayaa, ninkaa waa laguu keenaya. Waaya, waxaan dul istaagayaa gabar kale oo la yidhaahdo Bilan Cusmaan. Gabar la yidhaahdo, gabadhaas waxaa la ii sheegay horta inay tahay gabar Majeerteena. Baashu sida soo socoto soo socoto, markay gurigaaga soo gasho waa dhibaato. Qaaba waxaa lisid ama dadka uu sheegtay garan maysa. Gabadha horta waxaa la ii sheegay tahay gabar Majeerteena, maasha Allah, waa ku faraxsanaa inay gabar Majeerteena, inay gabar Soomaaliyeed tahay. Gabadhaa saddex mas'alo bay gabdhaha gaalada wadata ama gaalada la socota. Horta gabadha feminism maaha, qolyaha feminismka nimanka ku taagan horta maaha, kuwa diinta Islaamka ku taaganna maaha, oo maalin walba diinta wax ka sheega maaha. Waa gabar waxaa la Sweden ku dhalatay oo Sweden ku kortay oo Majeerteenna waxay ka tahay reer kale loo oo beeneeye bay ka tahay. Waxaa la ii sheegay inay xisbi ka tirsan tahay, Dimuqraadi la yidhahdo ay ka tirsan tahay. Gabadhan say annagu youtuberada ay u nahay Soomaalida, waa gabadhan waa journalist Sweden. Marka qolyaha Sweden groupyo ay leeyihiin bay ku sheegeen, baan ii sheeg baan ka akrinayay oo TikToka ah, baalka Twitterka ah baan ka akrinayay. Naagtan waa naag saameyn la weeye, qof ma aha licib saqiir maaha, ciyaalna maaha, qof dhalinyaro ah oo la khaldi karo ma aha, qof ii sheeg maantayto ii sheeg la dhihi karo reerna taqaana maaha. Waa mid meesha ku kortay wey. Aduu magaca iyadu huwan tahay ama magaca markaa ay taagan tahay waa Soomaali wey. Ninkan marka gaalka ah qodobada uu isticmaalayo, horta gabadha uu ka baqayaa. Gabadha markuu ka baqayo, sawirada uu soo dhigayo iyo waxyaabaha uu soo dhigayo iyo waxa uu faafinayo, waxa uu faafinayaa iyadoo baar fadhida buu faafinayaa, iyadoo wuxuu faafinayaa ii sheeg adigu waa Swedish Soomaaliya, Swedish gaala weeye. Annagu markay gabadhii la jiraynaa, gabadha inagu la jiraynaa, gabdhaha iyaga kuma taagnin. Gabadha waxay ula jiraynaa waxa weeye, gabadhaan gabar diinta Islaamka ku gafta maaha, oo gabar ii sheeg ragga Soomaaliyeed ku gafta maaha, oo waa gabar waxay u baahan tahay maanta in Soomaali ay ammaan ka hesho ama ay taageerdho. Tolnimay Soomaali ka rabtaa. Tolnimada walaalle waa naga helaysaa Bilan Cismaanay. Wixii dambiya haddii aad wax cabaysid iyo haddaa wax cunaysid iyo haddii wax kale, adiga Ilaahaaga. Annagu ruufyaan ma nihin. Haddii cid hanuunka leedahayna, hanuunka Ilaahay baa leh. Laakiin shaqada aad haysato iyo waxa maanta aad ku dhex jirtid iyo marxaladda aad dhex dabaalanayso, garab waxaa uga baahan tahay Soomaali, garab waa uga baahan tahay. Laakiin Soomaaliga waxaa uga baahan tahay waxa weeye Soomaaligii fahmaya waxa aadu ka shaqaysid weeye. Soomaalidan diinta Islaamka ii sheeg isagoo hadda cabaya oo cunaya oo xaaraanta samaynaya, haddana ii sheeg isukaa soo gariirinaya, xal ka heli maysid. Adu waxaa u baahan tahay keliya mabaadi'daada iyo afkaartaada, wixii aad ku taagnayd, wixii aad ka shaqaynaysa, shaqadaada wadato. Buug bayna soo wadaa. Marxaladda meesha hadda anugu soo qaato waxa weeye, gabadhu buug bay qoraysay oo labadaas sano buug bay qoraysay. Buugga ay gabadhan qoraysay marka oo labadaas sano oo dhan ay ku mashquulsaneed bay qoladan gaaladaa ka baqaysaa, oo waxay annaga nagula soo galgalanaysa wey, oo annaga inoo leedahay waa gabadha ii sheeg diinta Islaamka. Gabadhan waa xijaaban tahay, gabadhan waa xijaaban tahay. Annagu laakiin siilkeeda miyaa la leenahay? Hadday caddaan siiso, hadday Soomaaliya siiso, hadday Afrikaan siiso, miyaan la leenahay annagu? Waxeeda baalkeeda annagu lama nihin. Annagu qofnimadeeda aan leenahay, waa dalkeenni bay noo tahay iyo sharafteenni wey. Annagu marka qofnimadeeda soo gaal kama cabaajinayso, annagu iyadaan taageeranaa. Ka cabaaji baan leenahay gaalada, halkaa laf dhuungasha ku noqo, iyay kaa degin gaaladu. Laakiin midda aan kugu bogaadinaya waxa weeye, sida kuwan kale ee gaalada raaca ragga Soomaaliyeed ammaan uga laayihiin, waa noqon kuwaasoo kale. Ragga Soomaaliyeed ammaan ha kaa helaa ninka caqlisaa ku taageeraya, ninka aabba ah, gabar la dhalatay, gabar qiimaheeda yaqaana, aan sex frustration qabin oo aan ka eegin maxay gaal ka doontay, maxay gaal saa gaalka calafaa ugu daray. Waxaan baa arkayey ninka qoraya wuxuu leeyahay masaajidka i geysay, markaasaan si aan u ogaado dhaqankeeda, saan u ogaada diintii qaatay. Marka waa naag shaqaysay wey naagta ninka gaalka ah masaajidka geysay oo islaamisay. Isagaa munaafaqa, munaafiq dhalay kaas. Gaalka waa munaafaqa, waayo way uu siil dartii diinteeda ugu bedelay, diintiisa ugu bedelay siil dartiis, way uu diintiisa ugu bedelay isagaa marka munaafaqa. Marka annaga munaafaqa gabadhayda naguma dirayo, waa gabadhaydi weeye.
Ciday doonta ha noqoto, waa gabar Soomaaliyeed, walowse qabiilba aqoonba isla magaceedu iyadu leedahay ama Soomaali bay ku leedahay, Soomaali baan ahay, u dagaalama xuquuqda madowga iyo iskala sooca ha u dagaalanto. Waxay xisbiyaasheeda ku jirto magac ayay kor u qaadaysaa, gaalayba ka oysiisabay gabadha. Marka arrinteeda waxaa raanaa uga hadlo, kuwo badan oo qabiil Majeerteen ku xaglinaya waa arkay. Waa run, hadday maanta guul gaari lahayd Majeerteen waa ku faani lahaa. Been baa sheegaya? War muuqaalka sheergareeya. Hadday maanta guul gaari lahayd inuu Majeerteen ku faani lahaa, ma beenba? Hadday guul kale soo hoyin lahayd inuu Majeerteen ku faani lahaa, ma beenba? Haddii ay ii sheeg maanta wax wanaagsan ay samayn lahayd Majeerteen inuu ku faani lahaa, ma beenba? Oo Soomaalida kale ka sheegan lahaa, ma beenba? Isla taas ay jirto baa dhanka kale laftirkeeda xoogaa markii la maqlo waa Majeerteenna, xoogaa cadaadisku imaanaya, waxa leeyahay reerku gaala jeclaa marka.